Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma asxaabta ku YouTube hoose dambi kusoo dhawaada caawi muuqaal cusub iyo prank cusub. Baade pranka mi hor sameeyna waxa dhahdeen asxaabta way ka heleen, because aniga way ogtii prankyada sameeya is the realistic prank, waa prank runa idin sameeya, ogtii asxaabta. So caawa waxaa sameynaa pranki pranku eg oo yacni laakiin isagii ahayn, because hadaa guriga ku sameeyo sheenihii way fahmaysaa ama nugbaad way daawatay kii hore. So waa bedeleynaa, waxaa sameynaynaa si xijaab madow baan halkan ku haystaa, ma fahamtay? Xijaabka madow baan xiranayaa. Sheelada tan waxaa sameynaya wejiga isaga duubay, waxaa isaga dhigayaa sida tuug oo kale. Marka Aamino mar dhow ay imaanaysaa. Sameynaya intaa xirto baan luuq ku geli doonaa, kagama hor dhacayo prankiga soo noqon, laakiin waxaan ka baqayaa maskiintaas inuu panic attack kusoo boodo ee meesha ku dhacdo ay suuxdo. Hadday suuxdo idinkaa idin haysta, because idinkaa yar kusoo sameeya Amina Ugbaad, idinka way sababta, ma fahantay? So hadda yes, hadda xijaabkayga soo xirtay guys, you see, kanaa rabaa inaan inshareer ka dhigto, because waxaan rabaa like kan inaa ka dhigo inshareer iyo maaski. Halkan ilaahuna afsa Maama Fawziyo, Maama Fawziyo iska dhigaya, Maama Fawziyo. Yeah, wallah. Tuugsa uma ekid. Wallah tuugsa uma ekid. Saas markay usoo gasho waxaan rabaa inaan dhaho. Wallah tuug caadi iska dhigaya caawa ma aqaan. Yeah. Dambiyaasha lagu dhacmo. Samiya, samiya. Yes, I'm ready. Tuug waa hadda ma bilaabo. Yes. Are you ready, guys? Yeah. Imare meeshaan waxaa laga dhigayaa bahal. Kaamirada inay dhahaana u maleynayaa. Walaalayaalow, maxaa damacsantiin? Tuuganaysiin dadka. Wallahi bilaa inay nasoo dacweeyaan. Haa, ilaahayo
2 hours later.
Hello.
Qadkaa ka xun aan maleyna.
Waa inka waa soo socda hadda, soo geliyaa, soo dhig.
Ma soo degaa?
Maxay iga qaban weysay?
Waa mashquulsanaa, xasameynaya. Mimaada hadda hoos ma joogtaa?
Haa, hoos baa joogaa.
Waa taas, waa taas, ma aragtin asxaabta? Waa taasaa.
Gurigan u sheeg lambarkiisa ee soo gal. Ma kuu soo degi kariya?
Iga furneed nimanka elevatorka igama furaayaan, meesha ka gelaya.
Waa caadi, u sheeg guriga lambarkiisa u sheeg, wuu ku dhahayaa soo caadi wuu soo deynaya, waqti waa la
Markaasay taagan tahay, guys.
Hay hay, waa soo geliyaa waay hay.
Albaabka ma imaada adiga?
Yes.
Finally, haddaan sameynayna hawsheena. Are you ready?
Yes, aan mar walba baxarka waa ku jiraa, ma og goorka ka bixi doono. Miskiinta haddee suuxda adinkaa laydin haysta, idiin sheegay. Walaa soo wactan.
Guys, horta sorry, codkii meel halkaana codkii wuxuu yidhi zam. Ani markaa wixii dhammeena videoga dhammeena aan hadlay baa mikrofoonka fiiraysa, mikrofoonka maba shidnaba. Laakiin wallah alxamdulilah, prankigii saa rabay buu iigu hirgala. Markaa arkay say u naxsan tahay maskiintan oo wadnuhu saa u leeyahay ba waxaa idhi bisinka, ilaayowna astuur, ilaayowna astuur. Bal hadday gabadha igu suuxi lahayd maanta maxaa sameyn leedahay? Guys, idinka aakhirkii waxaa rabtiin inaa meel igu ridaa, meel xunna igu ridaa. Hanaa meeshaan soo baxda, khayladii bay la soo baxday. Hana inay hal mar soo booda muu jeedaan asxaabta. Hana markay saa usoo booday khayladeeday ka naxday. Aniga iyadoo pranka wada jilaynay bay waxay tiri khaylada gabadha se u khayliday waa waraa anaa nacay. So guys, prankigeena waa kaasaa, waa ka gashana maanta Aamina Ugbaad sa uga nixinay qoftan. 38 kg bay noqotay, 50 kg bay sa u gariiraysa, gacanta gariiraysa, way dhididaysa iyada dhan. Waxay tiri walaalay iga aniga qosalkii bay iga dhamaaday. Saa usoo orday iyo se usoo carartay baa wax walba iiga daran, wax walba waxaa iiga darneed se usoo carartay. Wallaahi bilaa guys, waa ku mahadsantahay dadka iisoo qoraya hebel kusoo samey, hebel kusoo samey. Warmaas waa ka gashan Aamin Ugbaab. Bismillaahi, anigu qosol qosol baa waxba isaga celin waaya, saa u qoslaa waa. Guys, maanta waxaa malay codka noo shaqeynaya, codka wuu naga dansanaa. Soo orodkii iyo waxaas.
Ruuxa miskiinka ah. Telefoonka yar meel ku yaalaa.
Ishaadii oo caadiya naga soo baxday ka war. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Miskiinka ah.
Ani maanta waxaa lahaan walaal gabadha ama igu suuxdaa, gabadha ama igu suuxdaa.
Oo hadda wadnahayga taawa istiid.
Codkeeda xataa fiira.
Codkayga xataa wallahi waa gariiraya. Still codkayga wuu gariiraya. Dhowr daqiiqa kasoo wareegtay dayg farahayga. Waxa isiri anigu waxa ka fikiraa nii sheegaya mogta maskaxda daqiiqda qofka waxbaa kusoo dhaca. Marka koowaad waxay igu soo dhacay qof waalan baa ku cayrsanaya. Wallaahi qof waalan. Markii dambe ee xooqa codkeeda qosol qosol baa ku jirta, waxaan qof baa kugu ciyaaraya.
Bismillah.
Ma qof baa kugu waaniga ku dhegayo yaa weeyaa iraa waa ku dhegay yaa wey.
Aloola codkaa naga daba ma ahe wallahi. Qosolka isku celin waaye, hal mar bay dhacday moogtahay. Inta kusoo orday moogtahay, way soo orday.
See u orday hadda laakiin saana u orday. Qaba kala kala. Saana u orday. Waxaas dhahay khalaas maanta waa dhimatay. Fawziya ilaa waxa lagugu talagalayba waxay ahayd pranka inaad
Prankiyada lagu talagalay naxdinta.
Anigu laakiin waxa u baahnay koob sharaab oo dheer oo qabow la'aan codkayga still.
Biyo qabown oo kuu diyaarinaya because inaa 2 kg 40 adoo ah 38 noqonaysa waa ogna.
Horta 50 kiilo ahaa igu khaldamay.
Miya?
Haa, 50 kiilo ahaa. Anigana waxa sugaya qof fura intuu imaado, so albaabka kale inaan la furo uma baahnaa. Gabar Soomaaliya Ilaahay iga horkeenay, gabar Soomaalida soo raacay.
Visitor kusoo galbaa.
Visitorka kaama furaayo, way kaa furan iridda dambe elevatorka ma lagaa furay. Calaa ayati xaal caawa Wadnihiina wuu i go-an yahay.
Waa laga gashtay. Soo codsatay, waxay dhahay saa ayaan uga naxisay oo kor fariisay.
Ayaan ka naxisay marka waxaas ilaah baan kugu dhaashay, naxdin bay ahayd, naxdinta anaa ii qarinaysay. Waa jaranayaa bil kadibna ha ahaatee, waa jaranayaa si uun aan u jarto, waa aarsanayaa.
Ka darraa kuu sameynaynaye aniga hana.
Waa isdhiibay, waa isdhiibay aniga.
Bes waaye, may aarso, waxaa haysatay soo daa, annagana waxaa hayna soo deedinaa, midba kii ka naxdin badaa aragkee. Asxaabta waa kasa prankiga soo codsateen, qoftaan biyaha siinaynaa, ha nasato insha Allah, yalla.